La fashaliyey gobashaan bay hadda sheegeen. Tan haddii ay fashiliyaan markaasuu dhawaaqi doonaa. Hadda weli waxba faahfaahin ma dhiibin, guud ahaan buu ka hadlay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay dadka ka madax bannaan xubkaasay in ay midoobaan, ay ka hor tagaan. Haddii ay ka hortegi waayaan, maalimaha soo socdo isbeddel baa imaanaa. Sababtay tahay in qolo lagu kiciyo, qoladaas intii meelahaas dagaal iyo dhibaato ay ku wadaanna, dowladnimadii qaybtii ay ku lahaayeen iyo talada waxay ku lahaayeen iyo in lasii dhaafiyo oo lagu danayso qalinka oo saxiihoodana adduunkana wax loogu soo qaato, dadkii danleyda ahana lagu dhibaateeyo. Marka waxaan dhihi lahaa inay israacaan. Waxaa kaloo rabay inaan meesha aaga faa'iidaysto dadka maanta isdilaayo.
Way raalli noqo, adigama waxaad is leedahay 2 daqiiqaad haysataa, hubkan la soo dejiyey qaranka Soomaaliyeed in loogu adeegayo may kula tahay, mise waxay kula tahay in hubkan macnihii beelo gaar ah iyo dhul dadow lagu qabsan rabo? Maxay kula tahay adiga?
Qaran looma soo dejin, aadanow. Qaranka loo soo dejiyey aaway? Askartiiba waa la laayay. Hubka hadda la keenay iyo ciidamada dawladda haysato yaa badan? Hubkaa badan. Ciidamada aaway marka la siin lahaa? Ciidan beeleedaa loo wada. Ciidan beeleedkaasna yaa waaye? Waa dadkii Hawiye ahaa. Dadka hadda lasoo aruuriyey oo kuliyadda Jaalle Siyaad ku jiraana waa dad la rabo in lagu saantirisho waaye, waa saantirisha waa mahayna. Inti kale waxa waaye ma awiisley waaye. Marka hubkaasay in ganacsata loo fasaxo ama in ay Hawiye rabaan in waddanka ay dib ay war dadkan dawladnimo ma rabaan. Hadda ka horna waa kuu sheegay, war dawlad aan dhisno ma dhisnay, war ani iida ma ku daynay, taada waa ku dhaafay, tayda iida midna ma. Marka waa dhibkii ay wadaan. Marka dawladnimadaaba rabinba, tii hadda daraad la keenay ay qashqashaadeen, too kale maba rabaan, in too kale loo keenna maba rabaanba. Marka waxaan dhihi lahaa ha laisku tashadaan dhihi lahaa. Haddii laisku tashan waayo waa lis warsanaa. Daarod iyo Digil iyo Mirifle dan wadaag waa lis warsanaa.
Waayo, dalka Soomaaliya dagaal inuu ka dhici doono, proxy war, xarbi wakaaladeed, ma kula tahay adiga?
Warsi uma baahana taas, warsi uma baahana. Sababta tahay masaajidka daraad waxa ka soo yeeray waad maqlaysaa. Maxaa maanta nina oo ganacsigiis uu hayeysiina, nin hubkii Xamar u yaalay uu kala baxa, nin uu Xamar hub uu soo gelina, intaasaa kugu filan. Marka inuu dalka dagaal galay waad ujeedaaba. Dalka dagaal ku jira, 6dii bilood ugu dambeysay dalka dagaal ku jira. Marka in beelaha la kiciyo oo macnaha isdilaan oo dhaqaale la'aana la dhigaa la rabaa, dhaqaalahana in laga qabsadaa la rabaa. Dhaqaalaha ay dhaqaalihii dhan Hawiya hayso, dagaalna wuu kicina, dhaqaalihiina asagaa hayso. Sababta tahay haddii maanta taa qof uu maago inuu qof gargaar uu u diro, xawaaliduu ku diri lahaa ayagaa fadhiyo, waa lahaniba. Goormuu gaara ninka? Maba gaaraysaba. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali inay isu tashato, waddankii dagaaluu ku jira. Haddii aan laga digtoonaaninna waxa waaye haddee waxaan u arkaa sheekadii Masar 98-dii ay lahayd, Hawiyaa talinaayo, idinkana qaybta hoose ahaada. Marka taas unbaa socota. Marka waxaa kaloo rabay, aadanow, inaa aga faa'iidayso dadka maanta isdilaayo oo dad Soomaaliyeed oo maanta isdilaayo waa ka xumahay, inkastoo dad Soomaaliyeed ay yihiin. Marka Soomaalidana waxaa umalaysaaba in qabiil ay meel walba ay ka joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddaad maanta idinka islaysaan, kumaan kun qof oo sidii idinkaan isku ah ayaa soo socdaan. Kuwa hadda alool ku jiro, midaa guudaamaayo, midaa socod barad eh oo dadka hadda islaynaya ay ka mid yihiin. Marka war ha islaynina. War intii hore loo soo laayay maxaa laga faa'iiday? Tan ilaa iyo 1903-dii ilaa maanta wixii la soo laayay wax laga faa'iide male, kuwana waa laga faa'iide maayo. Marka waxaan dhihi lahaa ha islaynina. Aadanow, 54-ta gobol America joogto markaad tagto, eelbooradoo dhan Etoobiyaana ka shaqeeyo, waa inay isku xiran yihiin. Ma arkaysid sidii Itoobiyaanka oo eelboorada ugu shaqaysaan isku xiran? Soomaali saas oo kale oo isku xiran ma arkaysid. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa isdilaayada hal meel ha loogu soo horjeesto. Waxaan dhihi lahaa dhiiggaas daadina hala baajiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeenna Jugjug meeshaada joog oo nasiib u yeeshay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inuu noqdo caawa macnihii muwaadinkii ugu horreeyay ee ka hadla. Haddii qof iyo laba uu hadlaayo, janis waanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Balse laakiin ma arkayse hubkan lala soo degay, ma arkayse ma yahay mid lagu qabsan karo Soomaali oo dhan, siiba Daarood iyo Digil aw Mirifle? Halkaasay inoo daaran tahay. Walaal baa qadka ku jira, waanu soo dhawaynaynaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hubka soo degay ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Mirifle? Hawiye ma ku qabsan karaa? Adoo abbaaraya jawaabta.
Ustaadu, waxaasi abarteeday ka tahay, waa hurdayaan, hurday ku jiraan iyo riya kowdhi.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Hadda waxaan kusoo Waxaan ku sababeynayaa ustaadii, waxa weeye horta Digil Miriflow, Digil Mirifle hore la yaqiina ma ahan.
Maxaa ku sababaynaysaa inaysan ku qabsan
Meel yar markii aan kaa tuso, waagii RRA jabhaddii Dhiilbokol markii laysku abaabuli jiray, dee maanta horumarka iyo tayada iyo gaadiidkii iyo isgaarsiintii maanta ay haystaan waagaas may haysan. Marka iyadoo marxaladaas jirtay baa dabada laga soo galay. Marka iyadoo hadda maanta maasha Allah ay ciidamo ay heli karaanoo isgaarsiin ay heli karaanoo haddana gaadiid ay haystaan, mar Hawiya meeshan waa meesha ku dhammaan lahaa gebi ahaanba sidiisa oo meesha lagu ciribtiri lahaa waayaba sanadkan. Marka waxaan leenahay soo socda, soo socda, ma garatay?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, ra'yigiisu waan aragnay. Walaal baa qadka ku jira. Hubka Hawiye uu la soo degay ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Mirifle? Jawaabta oo daqiiqa. Walaalow, telefoonka waa ka fog tahay sidaan u malaynahay. Telefoonka usoo dhawow, markaad usoo dhawaatid diyaar baan kuulanahay oo kusiin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalkaa isaga ah, ma arkaysa macnihii codkiisaa fogaa, waxaanu jecelnahay inuu ma arkaysa hadduu soo wactamo aan dib u siin doono. Walaal kale ayaa qadka ku jira, su-aal baan weydiin doona. Hallo, hallo. Hubka Hubka Hawiye uu la soo degay ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Miriflaa loo wataa?
Assalaamu calaykum.
Ma ku qabsan karaa Hawiye mise kuma qabsan karo?
Maya, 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 kuma qabsan karaan, sababtoo ah Waxaa la dhahay nin ku nin ninaa ujeedid looma sara kacaa la dhahay.
Sabab?
Way is ogyihiin, wayna iska warhayaan. Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle way ogyihiin in loo soo socdo. Marka iyaga naftirkoodana way isdiyaariyeen, way ishubeeyeen. Digil iyo Mirifle horaan baaba mar hore Etoobiya ay u keentay hub u keentay, sababtoo ah waxay ogyihiin inay xuduud wada leeyihiin oo halkaas laga soo geli karo oo laga soo weerari karo Etoobiya. Sidaas darteed dariskeeda ayay hubaysay. Daaroodna waaba ujeedaaba maalin dhaweed Mareexaanka waata ogeed hubkii oo xuduudda laga soo gudbinaya inay xoogeen ay la degeen. Puntlandna waaba ujeeda maalin dhaweeda ayakana loo keenay. Marka meeshaasaa caddeyn kaaga cad in macnaha dadkan ay u diyaar garoobeen, ayna ogyihiin dadka inay wadada kusoo jiraan, usoo socdaan. Marka waa la iska warhayaa, waa la isku gagaasamayaa.
Waay, laakiin dalka Soomaaliya dagaal inuu ka dhacayo ma moodaa marka oo Soomaalidu ay islayn rabto laba saf?
Marka aadana waxaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waaba iska caddahaybo, taas waaba iska caddahaybo. 91-dii saxda hadda dib loogu laabto.
Laakiin laakiin dowladdu waxay sheegtay hubkan in qaranka Soomaaliyeed lagu difaacayo bad iyo beri iyo xuduudaha.
War cad waa warkaas. Noqosho ma lahan.
Adigu ma aaminsan tahay?
Been, maya, ma aaminsani, sababtoo ah waa qawda maqashiyo waxba uu qabanay.
Maxaad aaminsan tahay adiga? Adiga maxaad aaminsan tahay? Adiga maxaad aaminsan tahay?
Aniga waxaa aaminsanahay waddankaneeto in la rabo dad qolo yaroo gooni ah inay doonayso siday rabaan ayaga inay wax u dhacaan. Haddii sida aan rabna aan weyno, waa ama cadyow ama ku cune ama ku ciidey, saasay rabaan. Marka Aadanow, adiga iyo dadka i dhegeysanayaba waxaan leeyahay waddanka haloo duceeyo. Markaan waa markii la duceynayo, tala kale ma laha.
Aad buu u mahadsan walaalkaa isaga ah, erey fiican buu ka dhawaajiyey. Ha loo duceeyuu yidhi waddanka. Ducada ma xuma, laakiin ducada sharuud bay leedahay aqbalitaankeeda. Ducada waxaa weeye waa in xaaraan laga dhowrsadaa, waa in xaqullaa iyo xaqunaas la yska ilaaliyaa. Diini baa qadka ku jira. Wacalaykum assalaam. Hubka Hawiye hadda uu la soo degay qarannimo miyuu ula soo degay mise inuu beelo gaara ku gumaado? Jawaabta oo daqiiqa.
Taas in la isweydiiye maba ahanba, cid kasta waa ogtahay.
Waaya, muxuu ula soo degay? Jawaabta oo daqiiqa.
Hubka waxaa loola soo degay Digil iyo Mirifle keliya in lagu gumaado. Daaroodna laguma dhaco, cid kale laguma dhaco. Hawiye, Digil iyo Mirifle loola soo degay in lagu gumaado, wax kale loola soo degay male.
Waaya, sababta loogu gumaadayo Digil iyo Mirifle maxay tahay?
Waxaa la rabaa Digil iyo Mirifle Shabeellaha Hoose in laga qaato.
Waay, ma arkaysa macnihii ma lagu qabsan karaa marka? Haddana su-aal baa meesha ka dhalanaysa. Hubkan hadda Hawiye uu la soo degay ma ku qabsan karaa Digil iyo Miriflaha marka mise kuma qabsan karo?
Hadday u suura gasho waa ku qabsanayaan, hadday wax iska dhiciyo waayaan oo dagaal toos ahoo nimankan lagala gala, yani dagaal dagaal oo dagaal mataan lama rabo. Waxaa la rabaa dad ay ka go'an tahay in la dagaalamaan nimankan. Haddii dad ay ka go'an tahay waayaan nimankan oo la dagaalama, way qabsan karaan. Dii maxay qabsan waayeen?
Waay, laakiin Soomaalida maanta waxay aada u wareejinayeen warbixin ayaan dhoweyd aan sheegnay oo hadda macnihii weriye Soomaaliyeed oo aan xushmad u hayo Gaylan uu macnihii soo saaray, waa la iisoo.